Waxaannu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka Soomaaliyeed lagu xalliyo wadahadal, annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin. Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar, sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimida doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka.